Waa muhiim amniguye maaraysay oo dib u xorayn muuqatana meel marisay, abaaraha si miisaan leh oo mug weyn ugu istaagtay.
Mashaariicda iyo kaabayaasha dhaqaalaha meelsan gaarsiisay, siyaasadaha muunaysay, xiriirada maqaamaysay, la macaamishay caalamko anatay madaxweyne. Mashaariicda iyo kaabayaasha dhaqaalaha meelsan gaarsiisay, siyaasadaha muunaysay, xiriirada maqaamaysay, la macaamishay caalamko anatay madaxweyne.
Weli geeka habooqday magaalada Baydhabo iyo guud ahaan stateka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, kusimaha safiirka ahna safiir ku-xigeenka dowladda UK iyo saraakiil kaloo la socday. Walina runtii kulan miro dhale laweeladeyna madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, iyo qaar kumida wasiirada iyo la taliyaasha. Walina lakuwada hadlay arrimo amniga guud ahaan oo UK iyo kusubood gareey jartay dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, saas oo kale arrimo bani-aadanimada iyo arrimo dib u dhiska guud ahaan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Waan wali haya kurun eed miro dhalan ah waqti shaynaha ka eedii. Madaxweynahana wali eedan kuma hadnagay dowladda UK iyo taageerada markasta iyo la garab surunta dadka deegaankan iyo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo guud ahaan Soomaali. Safiirkana eeda ayaa usuuna ku hadalay arrimo horumarinta leh usu Soomaaliya guud ahaan ku wadaa, gaar ahaan sidiyo dadkan deegaanadan Koonfur Galbeed aan caawiyaan eeda aan ku hadalay. Marka eeda aan mahadsantiin.